Gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inaan baaq weyn u dirno beelaha Gadabuursi ee ku kala nool daafaha dunida, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Sidii dhowaan la cilaamiyey, beelaha Gadabuursi waxay u madlan yihiin duco kaasi oo ka qabsoomaysa magaalada Sheedeer, dowladdaanka Soomaalida. Waxaan doonaynaa ducadii uu iclaamiyey ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi iyo guurtidu inaan si weyn oo meeqaam saraysa u soo ajiibno, si muraadka iyo ujeeddada aynu hiigsanayno ay noogu hirgasho. Ducooyinkuna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ajiibo ahdaafta guud ay ummaddu doonayso. Beelaha Gadabuursi marxalado kala duwan iyo maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Waxaynu maraynaa meel kadara oo aynu ku hiigsanayno rajooyin wanaagsan aynu ka leenahay. Si aynu u gaadhno rajooyinka iyo himilooyinka aynu hiigsanayno, waxa qayb ka ah oon ku gaari karnaa in intaynu iskugu nimaadno mujtamaceenna kala duwan inaynu ducaysano. Marka ducadaas oo qabsoomaysa maalinimada Khamiista, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan u farayaa fariin in dadku ay si weyn uga soo qayb galaan oo ay u ajiibaan ugaaska amarkiisa.
Eebbaa mahadle, Maxamed baa Nuur, nabadgeliya naxariis korkiisa haato. Sida walaalku inoo sheegay, waxaanu soo imanay inaannu baaq dirno, baaqaasoo hore ugu diray ugaaska guud, Rabbi raalliha ka noqde, ee beelaha Gadabuursi. Sida walaala inoo sheegay, baaq wuxuu ka qabsoomayaa degmada Sheedeer ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taariikhdu qabsoomaya waa 15-ka Shuwaal 1444-ka, kuna beegan 5-ta bisha shanaad ee 2023-ka. Sidii dadku ka raaciyeen meesha meelaha ka baxsan Sheedeer, sida degmada Boorama, Wajaale iyo meel waliba kaloo reerku dego, wax waliba waa inoo diyaar. Technically wax walba waa inoo diyaar, insha Allah. Marka mee goobihii la seexanayay, wax waliba waa inoo diyaarsanyihin, insha Raxmaan. Marka ha la soo ajiibo baaqaas. Magaalada Boorama anagu joognaa. Ciddii gawaadhidooda gaarka inay ku gasho doonayso, guddiga qabanqaabada ha la soo xidhiidho si plate numberkooga loo diiwaangeliyo oo loogu gudbiyo isku socodka istabaha iyo socodka dowlad deegaanka. Wixii kale ee gawaarida publica raacayana ha yimaadaan aroorta Khamiista 4-ta bisha istaankii Jigjiga ee istaankii Boorama xaggii dhigta ha yimaadaan min 8-da subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo inta u dhaxaysa. Dadka waa la daabulaya. Wixii gawaarida publica raacaya, wixii gawaari gaara wata, gaadiidkooga gaarka inay ku galaan doonayana, guddiga qabanqaabada ha la soo xidhiidhaan. Saasaa inoo ballama midnimo.